Nayara warama satiin, caafimaadkiina ka warama. Waa nigii oo mar kale iskeenay. Yes, meeshaan ayaama waa ka maqnaa bad, laakiin maxaa ku maqnaa, walaalay macaaney? Shaqa nolosha la soo dagaaltamayay oo si fiican ii soo jugaysay, fahmusa. Halkan waxaa ku haystaa baastadeydii, fahmusa. Jawi degan maanta guriga iska joogaa, dhiigiya iisa socda, anigoo dhan waa xanuunsanay, waa jajabanahay. Ilaahoy caafi. Maxaa kaloo dhigi karnaa? Gabarba gabdhaha Ilaahay naga dhigay, waa inaan darnaa xamalkaasa. Wow, yaa meesha saaradda ee boqoradda codka, boqoradda yaa fanka. Yaa si waxaad maanta uma jeednanaayaada ii warama, see tihiin? Yaa caafimaadkiina ka warama. Ayaantan xaaladda oo meeshaan waa bogi laahay, waa bogi laahay aniga. La ilaaha ila Allah, isku dhegdhegaa ka dhacda meeshaan. Waxaa maqlayaa gabadha nin ee diiday ee block saartay. Naya, meeqa block ku saaran? Is ilaali, is ilaali. Meeqa block ku saaran? Is ilaali, because hey, waa iska dhex arkee, waa lagu gubaa, walaa waa lagu gubaa, dhub aa lagu siinaa dhahay dhaqtaraasas baalkeena, walaa nooc kale oo kaliya. Astaghfirullah. Horta fiiriya, ana qofku ma diganooyo, just waxaa idiin sheegooya, okay? Block-ga qofka saaris iyo qofka kala kala baro, dadkana ammaan sii. Haddaa rabtiin ammaan lagu siiyo, dhib ku soo gaarin oo lagu gubin oo ladee lagu jarjarin. Ayaantaa nimankii cabsi cabsi ay noqdeen, bahlay noqdeen, bahlo. They need to eat us. Jirkeenaa dhibooyo, quruxdeena dhibayso, dhalaalkeena dhibooyo, okay? Haddaa kasoo laabto mustacajib, mustacajib, anoo taa la yaaban, la argagaxsan oo dhahaya: "Ilaahoo gabadhaas caafi, Rabbi raxmaan, gabadhaas muuqeeda, joogeeda." War waxaan ku dhahay gebigeedaba xurul cayna aheedaa ku dhahay suu ka dhigana Ilaaha. Wallahi bilahi, sawirada qaar labalabaa ku qabanaysaa baayo. Nin xaasid waay marka lagu leeyahay, iska ilaali, adi kale you are over, ma fahanteen? So marka mustacajib kale haddana dhacay. Maxaa dhacay? Yaa nayaaraheen, ninkan gaajo igu dileen. Maxaa dhacay? Istoosiye bal waxa dhacaya waxay tahay Kenya, welibana Nairobi, yaa hooyo labadeeda gabdhood haysatay baa nin ay guursatay oo dugsiile ah ama macalin dugsi ahaa ka kufsaday. Yaab yaab adduunyo. Macalimiinta dugsigii oo waagii hore aniga dugsiga aan dhiga jiray, aan baran jiray, yaa oo nala garaaci jiray, wax dhan taataabashaa sheegtaaye, si qaldan xitaa nooma fiirin jirin. Qur-aankaa ka baxee, meeshaadaa fadhidaa, waxbarashada meeshaan u timaadaa baay. Aan naqaanay waagii hore, anaga waayaheena hore. Ma duqoobin dee, anaga ma duqoobin, ma fahanteen? Aniga ma duqoobin, okay? Ma duqoobin. It's just like katikatiga aa labaatanada uga jira, okay? But laakiin waagaa yaraa, 18, 16, 15, 14, aan gabdhaha yar laleekaa. Macalin dugsiga si qaldan ii fiiriya iska daaya, kii xitaa oo saa jirkeyga u taabtay xitaa hooyada intay taagnaan jirtay. Single mother ay soo korisa wadda, single mother ay soo korisanayaara, ma fahanteen? Weligeena mataqaanta hooyaday kartida ee leedahay qof bil-aadan oo leh ma jirtaa ku dhahay. Dhexday noo xiratay, waxbayna soo bartay, maanta heerkaasina soo leekeysiisay, garabkeedaa noqonay. Maanta waa la leekaanay, garabkeedaa soo leekaanay. Markaasaa ani sheekadan xitaa wallaahi uma bogin, uma bogin sheekadan aniga. Qoftan live, wallahi ani moogta waxay ahayd dadka oo like dhinac walba wax ka fiiriyo. Qoftan live ay soo gashay, first time kee live ka soo gashay, ani lama socon because TikTok ani badanka dhanka cadaanka, Afrikaanka un baan u badan haya. Qosolka video qarxo ama waxba dhaco oo Soomaalida dhankeedaana hal hal un bay igu imaadaan, ama gabdhaha asxaabtan hay baaba iisoo share gareeyaba badankood, markaasa sii sixraaca, laakiin igaba soo horbaxaan. Okay, hadday noqoto sheekada marka see ku helaa waxay ahayd anoo maalin iska socdo TikTok iska dhex socdo, waxaa arkay maamada oo lagu leeyahay liveka Daahir Calasow. Odagaas waa taqaaniine. Liveka Daahir Calasow ayaan maaragtay ka arkay part one, part two-yada, part three-ga, dadka soo duuduubay liveka ninkaas ayaa iga soo horbaxay mid kamid a oo la leeyahay hooy oo meesha ku qoran tahay hooyada laga kufsaday gabdhaheeda ama hooyada iyo gabadheeda oo halka uur hal nin u leh. Yaab, aniga mustacajib waxaa dhahay, naagii asxaabteedii ahaa yaa newskan karkaraa waxay sii waayeenaa dhahay, ma fahmaysaa? Anigi yaaba adduunyo ku jiro, adigi meeshii dhex galo, waxaan dhex galaba, waxaan raadiyey, waxaan storyga la socdaba, Yaa maxaa iga soo baxay? Saa ula socday storygii aan maamada ula damqanaya, aan dhahay ninkaas inkaar Allaha ku rido, dhulka Allaha la soo jaro, saan Allaha u galo. Waxaan arkay waxaa mid saaxiibadii miya waxay iisoo dirtay Ridwaan Isaaqan oo youtuberka maaragtay oo warayska qaadaya naagta. Waraysigii aan dhegeysta aad daawado. Horta waraysigii waxaa ka horeeyey livekii labaad miya ee ku jirtay iyadoo xijaab madoo wadato, oynaysato, barooranayso. Kaaliska araga baroortaas ileen waa been. Laa ilaa naagta waa qosasho xitaa. Ah, ani naagtaa waa qosashaa ku dhahay. Wa anaa mustacajib, waxaa dhahay naagta qoslaysaa na maxaa yaa na ilmaha ay xaqooda u dagaaltaba, marna oynaysaa, marna markii wax yar dhaadho aa ka leedayta aa kale Ilaahay ugu ogyaa wala sisay dhahde. Cariir waxaa uu ku qabanaya Ridwaan Isaaq meeshiisa ora soo daawo podcastgiisa. Waa la soo fadhiisay iyadii mid kaloo indhaha u dadan yihiin. Iyadana waxaa isdhahayaa habareertii ogaata waa gabadha uurka, saasaa iska dhaadhiciyaan ama miday soo kaxaysata waa. Marka waxaan arkayaa xariifadan la wareysanaayo. Horta waxay nooga bilowday rafaadkee la soo martay, like aabahooda siduu ahaa. Aabahooda horta deadbeat uu ahaa, wuxuu ahaa cabtooy uu ahaa aabahood. Xataa gabadha yar maruu ceejiyaa la dhahay surgery gabadha yar geesa. Gabadha yar already bay maskaxda kasoo dilbataba, ma fahatay? Ilmaha yaryar already ay maskaxda kasoo dilbeen. Markaase waxay ugu dartay mid kaloo emotional abuse ay ugu dartayba oo jirkooda everyday exploit garaynayay, jirkooda everyday fiirsanayay. Hooyadaas waxaa ku tilmaami karaa negligence sameysay. Negligence waxaa dayacaad bay sameysay. Ilmahaaga u shaqo tag. Waa ognahay hadda anaga hooyooyinka single motherka rafaadka ay maraan inay ilmahooda nolol fiican u sameeyaan, iyagiiba mataqaantaa nolol fiican inay samaystaan. Hooyada single motherka xitaa badanka ways ilaawdaa, waxay isku ina ilaawdaa ilmahaaga iyo marna baahan iyo marna qofna u baahan bay hooyooyinka single motherka yihiin. Hooyooyinka single motherka welibana wax ka karti badan weligee maan arkin. Waa hooyo diiday inay ilmaheeda ay u fadhiisatay bari u fadhiisato. Waa hooyo diiday ilmaheeda ina la liido. Waa hooyo diiday inay ilmaheeda ay ka duwanaadaan ilmaha kale ee asaagooda. Soo maad garan? Taas sidaa uga soo gudubno, hooyadaas waxaas oo dhan may sameynin. Haba noqoto banaanku u bax, usoo shaqeey ilmahaaga, is a different thing oo ilmahaaga usoo shaqeeya oo orod u bax, ma garate? Laakiin at the same time ka warhay ilmahaaga. Welibana waxaa u xun ilmaha aad haysato markay gabdho yihiin. Gabdhaha dhibaatooyin fara badan bay maraan. Hadda yaa ogeen hooyooyinka single motherka waxaa jirta qeybtood oo maaragtay sida aabayaasha maaragtay oo de ka taga ilmahaasoo kale isqabeen, ninkaas isqabeen, reerkoodii oo kale, nimankii oo xagga oo abtiyaashii iyo adeerayaashii ah ilmihii soo hunguriyeynayo. Sida hadday gabar tahay way soo hunguriyeynayaan, jirkeeda si qaldanay u taabanayaan. Soo maad garan? Qofaana soo mari ma jirto sheekadan. Marka waxay mustacajab la noqotay, waxay argagax u noqotay oo dadka uga yaabiso, dadka uga naxisaa, waxay tahay gabar walba can relate to that kind of, maxaa la dhihi jiray, situation whereby adeeradeen, abtiyaasheen, maxaa la dhihi jiray, kuwa aabayaasheen xitaa la dhashay xitaa inay magaranaysaa ay jirkeena si qaldan usoo taaban jireen. But alxamdulilah, hooyaday aniga horta single mother hooyaday maadaamay tahay, dadkaasoo dhan inaa isu hor istaagna wayba naga qarin jirtaba. Jid cad baa mari jirnay. Reeraa hebela halkana iyo reer hebel halkana ma jiri jirin. Si kastay hooyada reerkeeda ugu dhex jirto, laakiin marna may ogolaadin abtiyaashaada iyo adeerayaashaada in lagugu dhex tuuro, ma ogolaanin marna, because waxay ogeed dhibaatooyinka lagala kulmi karo waxyaabaha noocaas oo situationka noocaas oo kalea. Maadaama single mother tahayna, marmar waxaa fiican inaad ka taxadartid ama inaad ma aragtaya aad fiirisid meesha aad ilmahaaga, situationka aad ilmahaaga dhex dhigayso. Wiil ha noqdo, gabar ha noqoto. Gabadhana waxaa u xun boortu taataabashii waxaasaa u xun. Wiilkana waxaa u xun waa la isficeysana. Adiga se u socotay sheekada oo Ridwaan Isaaqa soo fiirsaday, I was very much astonished sida u hadlaysay. Waan naxsanaa baan ku yidhi sida u hadlaysay. Gebigeedaba waxay ahayd yaa rabbi eebiga ahaydba. Ani yaab ay wallahi bilaah naxadin mustacajib saasaabuu gariiraba. Ani waxaan dhahay, maxaa waa bilaadanka noocaan oo kale ma jiraa? Hooyo sidan oo kale ma jirtaa? Because ani ma arkin hooyo aanba way soo koriso hooyo, soo maad garan, oo single mother ah weliba, soo maad garan, way soo korisay.
Alxamdulilah, soomaad garan. Laakiin waxyaabahan oo kale, see u dhaqmayso, see u hadlayso, walaa xitaa isma lahan. Haddaa hadalka isku fiirisid, xitaa isma dhehayso qofkan xitaa waxaa lagu soo sameeyey, shakiyaa kaa gelaayo, soomaad garan. Qoftii ma shalay way qoslaysay, maantana si degan u hadlayso, sida qof inuu wax ku dhicin oo kale. And mind you, ninkii oo la xiray oo la geeyey, maaragtay, xabsiga oo xakamad lasoo istaajiyey, waxaan ku iri waa la soo daayay ninkii, baana lagu soo daayay. Meeshaan baana laga yaqaanaa. Meeshaana Kenya sharci kasta ha yaalo, but laakiin the more money aa haysatid, the more uu sharciga dhankaaga jiro. Runtaa fiican in isku sheego, meesha sharci way taalaa, laakiin the more aa lacag haysatid, connection fiican haysatid, the more uu qofkaas la xukumeynin, la bahalkeenaynin. Isku duubnaada naayaala. I don't know waxaas dhahaya xitaa ma garanayo, but who knows, who knows, yeah, who knows? Wallahi bilaahi, adduunkan wax kasta ka fila, wallahi bilaahi. And it's very suspicious, by the way, it's very, ani sheekadaas waa ka shakiyey. In la tixraacana way wanaagsan tahay gabdha. Marka waxay sheekada noqotay marna la gubo, marna la jarjaro, mar jirkeena maaragtay si kale inta loola dhaqmo hadhowtina la jaro, marna maaragtay yaana la kufsado, like wax walba oo silaca iyo rafaadba in anagana la marasiiyo. Markaase waxay dhahaan, markaase anaga nala yaabaan markaan dhahno ragga mataqaana kuwa fiican iska dhaaf, ragga kuwooda xun ayaa badan. Kuwa dhahaya raggoo dhan ha isku wada darin, ragga kuwa ugu badan maaragtay waa xun yihiin. Inta ugu badan 90%, like 99%-ka maaragtay ugu badan way xun yihiin. Waxaa fiican 1%-ka. 1%-ka xitaa waxay ku fiican yihiin waxaa waa dad maaragtay yaa iska shaqeeyey, saasaa dhihi karaani, ma fahante? So marka waa kaasaa guys, isku duubnaada, wallaahi isku dhegdhegnaada. Maxaa ku dhibaayo? Maxaa agagaarkaagana fiiri. Waxaa samaysataa shandadaada asa gabar ahaan, shandadaada hadday ka maqan yihiin alaabtan oo dhan, walaale, war iskama haysid, waana lagu ugaarsan karaa, difaacna ma lihid. Is adkay. Saddexdaas maxay noqon karaan? Pepper sprayga lagaa rabaa marka hore. Yes, of course, shandadaada pepper spray lagama weyn karo. Haddaa gabartaha shandadaada baashiire indhaha gubta maaragta lagama weyn karo, habaay macaan. Pepper sprayga waxaa la dhahaa bisbaaska, baashi indhaha gubto, dadka indhaha soo rida waa ninkii oo maaragtay kiniif kiniif kulu imaa la ku siinay ade ya kama waaleysa. Maxaa dhaa waryaa ya anmaskuwala la isku siinaya, because adi nin isku xoog matiina baa macaan. Haddaa isku taagtaagtid xitaa maanta isaga mar walba kaa gacan adag, kaa gacan sareeya. Okay, ta labaadna waxaa waaye taser. Yes, you have to have that electricity in your bag. Taserkaas oo korontada ka baxaysa, markuu qofka cabaar ku dhigaba gariiraayo, maaragto, qalajinayo, maaragto, waa lagaaga baahan yahay inuu shadaada ku jirto. Okay, safety comes first. Maxaa kaloo ku xigoo saddexaad? Ka saddexaadna waxaa waaye pocket knife, midida yar, ma garatay? Mindida yar lacala wax badanaa kaaga imaan in lagaa qaado, lagaa dafo, adiga lagugu isticmaalaa dhici karto, but still waxyaabo badan bay mataqaanta ayaa kaa caawin kartaa pocket knifeka. Okay, safety, some of the safety precautions waaye kuwaas oo dhan, ma garatay? So bisbaaska lacala pepper spray haddaa heli karin, bisbaaska noociisa walbo ayaa intaa garaacatid oo mashiinsatid oo dee kolkiiyo mooyaha u qaadatid, aa biyo yiriisa intaa ku shubtid, aa bisbaaska xitaa powderka oo chiliga ku qoran tahay maaragta oo la saagay maaragta yaa ku shubo, biyo ka miir biyihii oo bisbaaska ka buuxo, bahalada yar ee fiifaafta oo maaragtay travelinka loo qaato, alaabta lagu shubta yaryar ee travelka, shanta travelka la gashto, kuwaasoo kale soo gado oo biifbaafta eh ku shubo. Kaas xitaa kaagaba darayso idhaa bis. Haddaa qofka waxa kaliya uu qofkaas hadduuba ku arki waayo beesha, waaba dhaftaada waa badbaadi kartaabo. Okay, ma garatay? Gabdhaha yaryara walaalahaagana bar inay mataqaantayaa haddii uu qof si qaldan u taabto, hadduu macnaha taabashada qaladka waa noocma qofka ninka maxaa laga rabaa inuu mataqaantayaa gabadha yar siduun u taabanaynin, maxaa laga rabaa inuu ku dhihin. Waxaas oo dhan gabdhaha walaalaha kaa yaryar waa inaa u sheegi kartaa, because adaa role modelkooda ah, adaa ka weyn. Maadaama adi wixii kugu soo dhaceen, adigu waad baqaysaa markaa nin aa ku aragtid agagaarka gabdhaha walaalahaaga ah. Okay, so marka waxaad samey kartid ah waxay tahay u sheeg, bar, soomaad garan? Maxay isku badbaadin karaan lacalla hadday waxaasoo kale ay dhacaan? Safety precautionska oo dhan oo ilmaha way badan yihiin, bar, social media laga dhex helaa. Marka waxaan idin leeyahay gabdho, Cid noo maqan ma jirto, cid noo ma garanaysaaye. Heblaaya halkan lagu dilay, heblaaya halkan lagu bahalkeeyey, heblaaya laga xoog baday, maxaa keenayaba? Is ilaaliyaa lagu dhahay. Adkaartaada afka ha ka qaadin. Salaad markaa guriga kasoo baxaysid, adkaar kusoo bax iyo ducaba kusoo bax. Salaadaada dhan mataqaanta mar walbaad tukanaysid, aa ka baxdid, maaragtay, Aayatul Kursiga isbari. Soo maad garan? Ilaahay inuu kaa xafidana waxyaabaha xuxudhow dhinac kaa baryana Ilaahay ka bari, waayo anaga bini-aadan baa nahnay, dad jilacsan baan nahnay. Soomaad garan? Ilaahay un baan naxariistiisa ku nool nahay. Maadaama anagana gabdho nahayna, Ilaahay naxariistiisa waa u baahan nahay, kama quusanno. Soomaad garan? Waxaan oo qadarta iyo oo ku dhacana, maaragtay, yaa walaaley macaaney, haddeeba ku dhaceenba, wixii dhaceenba, yaa wixii ka dambeeya, maaragtay, yaa noqo qof is ilaaliya. Okay, noqo qof is ilaaliya. Guurka xitaa hadduu yahay ninka nin abusive ah, banaanku u bax, ha dhimanin, banaanku u bax. Go to the people, go to social media, xataa soo istaa, ninka haliga furdhay haddaa rabtid, isqari, wax xun samey, yaa ha isdilin. Adaa isdiloosid emotionally ahaan, physically ahaan adaa isdiloosid iyo mentally ahaan. Maskax beri bidho waxaa sameynaya, waa isla sheekeysanaya. Noloshaas maa isla rabtaa? Safetygaaga ayaa muhiim ah mar walba. Gabar haddaad tahay, xitaa haddaad meel aadaysid, xitaa weliga numberka, maxaa la jiray, locationkaaga on ha ku ahaado. Dadka oo familygaaga, sida gabdhaha walaalahaaga haddaa isku dhowdihiin, ama hooyadaay oo kale, ama magara asxaabtaada oo kale, dadka isku dhowdihiin, locationkaaga la share garee. At least let them know where you go, meeshaa aaday. Marka gabdho, is ilaaliya. This is not easy place for us to be in. Soomaad garan? Adi maanta hadduu gabadhaas ku dhaco, who knows inuu biri adis waxaas kugu dhici karaan. So you have to be prepared inaa waxaan oo kale la kulmi kartid. Nimankoo dhan ma wada fiicna. Don't think like nimankoo dhan inay fiican yihiin oo the kaariska. No, abaay macaan, ninka fiican waa ninka ammaanku siiyo, jidka sida nabadda leh aa kaga marayso. Ninkaasaa un nin wanaagsan ah. Okay, so be your safetyness has to come first than the other ones. Waxyaabaha kaleba waaba dibay ka noqon karaan. Safetygaaga has to be fast. Okay, marka gabdho, is ilaaliya. Cuntadaada iska cun, iska qurux badnoob. You may never know